Sodma ciidan mahadsanyiin markan koreyta. Marka labaad dhibaatada dhiidi oo fatahaadii iyo roobabkii way ogdina dhibaatada bulshada Soomaaliyeed iyo injeysati. Ani dhibaatadeedu weyn hayti anti ka dhimatayda Ilaahay naxariisa. Dad badan oo meel dee guryihii iyo xanto badan ku burbureena jaran iyo Ilaahay may lahay sheegada bedel khayr qabsi. Sida muuqata mise un aragaani jawaabtada ku bi daadadkaas iyo dhibaatada bulshada deertii way aaminsanaan in hayna may lahay jawaab ka filan. Inkastoo hay'adda dadaal badan biidi may lahay sheedaan aragaay maalminka dambe ini doomina landiraa ilaa Kismaayo baawarna la roraay sidaa dab lagu wada hadlaay, laakiin deegaanada saamayntan ku culus mise ku bilaawatay way kumid haayeen may leedahay gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo, iyagoo markiinka dambaytina ka darsameen may leedahay Hiiraan iyo gobollo kale intan ka badan koonfurta Soomaaliya saameyn badan ka weeldhatay. Baydhabo oo kale way ka dhiiday dhimashadan ka badan ilaa 20 qof iyo may leedahay dhimashada deertii. Saasoo kale meelo badanna dhimasho badan ku dhiidi gobolka Gedo sida Baardheere iyo Luuq.
Wax yar raalli noqda mudane xildhibaanada B, sawaxan badan baa dhankaa ka jira, idinkoo mahadsan.
Dabcan may leedahay wayba keliya faday inay saaxiibaday way aaminsanaa xildhibaanadan inay xoogo isdhegaysiga eedan yari maysin ku codsagaan in la isdhegaysado markan ka horreeyay. Fadlan xildhibaan isdhegaysanoy. Dabcan way faday maadaama dadkaan ay dhegaysadaan ku muhiimsan ata hay'adda muhiim ee may leedahay inay intay sheegaan xildhibaanada haddii oo diideen. May faday su'aalaha kooban ayaan qaba hay'adda, su'aalahaas oo ee may leedahay jawaabaha laku bi ilaa hata may jara degmooyin iyo gobollo saameyn eedan culuska weeldhati fatahaadii iyo daadadkii oo ilaa hata landeerna waldeeri gargaara enjar meelaha qaar nololo isku dhaafa dee biyaha la waraabo lahay iyo biyahiya wasakhoobeen, may baa iska darsamay musqulihii iyo ceelalkii biyaha lagu waraabay intoo dhan isku mid nagdeen. Ilaa hatan hay'adda walla deersii injarna way fadaane horey mare lis aragni hay'adda un kula hadalni ani bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda banka talagal.
Xildhibaanku wuxuu cabashigaya, fadlan xildhibaan idinkoo mahadsan.
Ya. Ha, marka meelaha qaar sida degmooyin qaar biyihii degi haddii ay ku gursadeen guryihii malka nagada kor may ku dilaacay cuduro mayba may jara biyo nadiifa lagu waraabaan lahayn ilaa haddana landeersina. Hay'adda way fadaana mayn ku qorshaysan maadaama ilaa hadda landeerna degmooyinkaas oo kumid ata degmada Berdaala, ee kumid ata degmada Xudur, oo kumid ata Waajid, ilaa hata meelaha qaar haddee garoomadana ku hirimeenba Baardheere iyo Luuqi saasoo kale way waa Buurdhuuban aragaani waxyaabaha ku dhihi meelo mayba hay'adda abashooyinka kumid ani garooman lahayn degmooyinkaas hore go'doonka jaran nimanka cadowgii haya go'doomiyeen keliya sabab may leedahay salka seeda kor way waa ani diyaarado seeda. Hay'adda mayn ku qorshaysan maadaama ilaa hata wal gargaara nooc walbanteen dadka barje geeka mayn ku daran ani daawooyin hata lala deera simbly haddii may leedahay diyaara helicopter meelalijay daawooyinka filan dadka laka daawo ceelasha may leedahay daawooyin helo kora iyaga muhiimsan. Markan way fadaan hay'adda aniga nin sheegta waxyaabaha degdegsinyada ku qorshaysan degmooyinkaas oo ilaa hadda lanseena waa may leedahay sadanka dhaqsi badan ni lanseena maadaama dhibaato badan qabato mayn ku qorshaysan. Isla saas oo kale may horeen kula hadalnay gobollada Soomaaliya may ka shaqeynaan shirkado diyaaradeed oo tiro badan oo bulshada Soomaaliyeed adeega. Mayba horeen codsanay tiim xildhibaaneen qasaani hay'adda qasaani ani laku codsada shirkadahaas diyaaradaha ani diyaaradaha xamuule qaadaw degmooyinkaas raashinka jeewni laku codsada. Arrintaas may wal sameeyey haddii la sameeyey may jawaabaha ku bahay. Isla saas oo kale inkastoo fursad badan la neehan miisaaniyadda inaan ku dooda ka qoranayo wayba aragaay miisaaniyadda hay'addan aan qoran sanadkii hore 6 milyan ahay.
Shantii daqiiqa xildhibaan waa kaa dhammaatay, soo gabagabee.
Okay, gadow dhamaayahay. Miisaaniyadda ilaa 6 milyan ahayd sanadkan 2024 masiibooyinka dhii la aragahay 2 milyan u miisaaniyadda hay'addan.
Hadda taas may muujiyaase qorshaha dowladda iyo xukuumadda iyo kala tacaalahayd arrimahan aniga eedan hoosayto. Marka way ku codsadaane xukuumadda jawaabaha labi dhibaatada dhiidi ma ka filan aniga may waha may dhibaatadaas si dhasme si jawaab rasmi ay ku biida hay-addana su'aalahaas soo warsay. Idan ma santiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.